Asalaamu calaykum dhamaan asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Waa mar kale iyo riwaayadii taxanaha noo aheyd Isma Dhaanto.
Midda kale, mudana garsoore, ninkan Sayd Cali oo eedaysanaha lagu tilmaamayo, aniga ahaan wuxuu ila muuqdaa inuu asagu dhiban yahay. Bal fiiri ninkan, dhibaatada korkiisa ka muuqata fiiri. Aniga hadalkaygana kuma salaysna ku tiri kutaan.
Gabadhaas mar dambe haddii aad daba kacdid, wallaahi waa ku dilaa. Habartii hambiye foolatay. Gabadhaas mar dambe haddaan kuga ag arko, bini'aadamka xabadaa lagu dilaa, jiibaan kugu dilaa, jiib. Mi fahante? Adaan kula hadlaa.
Aniga wax ma samayn, aniga wax ma samaynin.
Ma samaynin aniga wax ma.
Aniga gabadhaas wax nagama dhexeeyaan.
Masoo yidhaa.
Malay muu ekaanino malay.
Waxaa igu disheen aniga.
Yaa.
Gardarra igu disheen.
War calaa kulli xaal, wari dhammaantiis xulus weyn adaan kula hadlaa.
Sheekoy Ku nacay.
Mar dambe gabadhaas haddaad daba kacdid, ballan waxaa uga ah in aan sujuudda kaa toogto. Naftaada iga badbaadi, yaana sujuudda kaa toogan. Ma fahante? Kalabiya.
Salxa weyne.
Naga keen.
Naga keen, naga keen.
Iwad waa ciil badan.
Baasar weji weyn.
Iwad.
Sac sac, anaa isbitaalku geyn. Don't worry, don't worry.
Waa mahadsantiin, fariista. Maxkamaddu way noo furan tahay. Abukaataha dhibanaa u doodayay way furan tahay maxkamadda. Intayna kalena dhegaysta, waa inaan ka noqonnaa.
Mudane garsoore, halkan waxaanu ku haynaa kiis aad u foolxun. Intaan maxkamadda ka shaqaynayna kiiskan oo kale weli ishiida maana saarin. Kiiskan wuxuu ka hadlayaa naag la qabo ayaa nin daba taagan yahay oo laga reebi laayahay. Taasna waxa weeye wax annaga sharcigeenna hiddaheenni dhaqankaba ka soo horjeeda. Sidaas daraaddeed hadda waxaan u baahanahay ninka dembiilaha ah ee dembiga noocaas galay in maxkamadda horteeda aan soo istaajiyo si dembigiisa loogu caddeeyo. Adiguna taa waxaan doonaya inaad iga ogolaato oo dembiilaha.
Maxkamadda la horkeeno.
Okay, waa soo istaagi kariyaa maxkamadda.
Dambiile maxkamad soo kor.
Mudane xeer ilaaliye, dhibanaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Jaabir, dembiilahana magaciisa waxa weeye Sayid Cali. Runtii mudan xeer ilaaliye, sidaan hore kuugu sheegay, dembiile Sayid Cali Jaabir xaaskiisa ayaa laga reebi waayey. Hal mar markhaati ayaa loo helay, marna deriska ayaa ku arkay, markii saddexaadna Jaabir oo gabadha qaba ayaa ku arkay. Ka gudub taas. Runtii mudan xeer ilaaliye, annaga hiddo iyo dhaqan caado uma lihin, waa wax ceeba oo runtii laga xishoodo. Haddana waxaan doonayaa dembiile Sayid Cali inaan su'aalo weydiiyo. Waxaan ku weydiiyey, mudane Jaabir xaaskiisii adiga ma walaala baa tihiin? Ii sheeg, ma walaala baa tihiin?
Maya, walaala manihin, manihin.
Ma wax ganacsi ood ka dhexeeyaa jira?
Maya.
Xaaska Jaabir iyo adiga, ii sheeg, soo agtaada qaali kamaa gabadha?
Haa, qaali ayay ka
Haye mudan xeer ilaaliye, kiiskan wuu cad yahay. Ninkan haddii gabadhan agtiisa ay qaali ka tahay, wax ganacsinaysan ka dhexayn, walaalana ayn ahayn, wax daba dhigay waan garan karnaa. Waxa weeye waa doqonnimo, waa wax laga xishoodo, waa qaladka lagu soo eedeeyey oo maanta lagu soo dacweeyey. Anigu dambiilahan waxaan ku xukumi lahaa cabsistaan, balse anigoo sharciga ilaalinaya ayaan waxaan doonayaa kiiskan wuu cad yahay in la soo gebagabeeyo oo aan dambiila noocan oo kale ah waqtigeena qaaliga ah lagu lumin. Sidaas ayaan uga baxay.
Okay, dembiilaha abukaataha u doodaya, maxkamaddu way kuu furan tahay, adigana waa inaad soo fuushaa.
Mudane xeer ilaaliye, inta aanan dacwaddayda gudagelin, marka hore waxaan rabaa abukaatahan in fikrad yar oo ka khaldan aan ka dhaadhiciyo. Ninkan eedaysanaha dembiga ugu weyn ee lagu haysto waxay tahay inuu gabadha salaamaya oo asagoo salaamaya oo ninkeeda ku qabtay. Laakiin taas macnaheeda maaha haddii la isalaamo in wax foolxun la sameeyey. Maxaa yeele anigaba gabadhan markay imaanaysa way isalaamtay, taas macnaheeda maaha in la xiray aniga. Midda kale, mudane garsoore, ninkan Sayid Cali oo eedaysanaha lagu tilmaamayo aniga ahaan wuxuu ila muuqdaa inuu asagu dhiban yahay. Bal fiiri ninkan dhibaatada korkiisa ka muuqata, fiiri. Aniga hadalkaygana kuma salaysna ku tiri kuteen ee maxkamadda horteeda waxaan diyaar la ahay inaan hordhigo waraaqihii caafimaad ee ka faalloonayay ninkan dhibaatooyinka loo geystay inta uu la egyahay khasaarihiisu.
Okay, waa garan, noo wad sheekada.
Mudane garsoore, siduu abukaatahan saaxiibka ee maxkamadda gudaheeda ka caddeeyey, wuxuu maxkamadda gudaheeda ka sheegay ninkan Jaabir ah ee odaga taajirka ah inuu yahay nin sumcad iyo sharaf leh, balse falalku uu ku dhaqaaqay markii aan fiirinno kuma tilmaami karna middaas. Bal eeg eedaysanaha dhibaatada uu u geystay. Taas maxay caddaynaysaa? Ninkan inuu yahay nin falal burcadnimo ku dhaqaaqay asoo isbidaya awood. Dabeecaddiisa iyo waxyaabaha uu ku kacayaba in la tilmaamo loomaba baahna. Marka mudane xeer ilaaliye, weli ma aan maqal mana arkin nin inta dhibaato loo geysto maxkamad la keeno, eedaysano lagu tilmaamo, misena maxkamaddu ay xukunto.
Maya mudane garsoore, dood ayaan ka qabataa aniga. Waan ka soo horjeedaa, objection.
Dood haddaad qabtay halkaa imow.
Mudane xeer ilaaliye, haddii gurigaaga mukulaal ay kuu soo dhacday hilibkaa cunto, dhaafi maysid, waad dilaysaa. Haddii tuu gurigaaga kuu soo galo miyaad dhaafaysaa? Waa maya su-aashu. Marka mudane Jaabir oo nin sharaf lahaa maaha in lagu tilmaamo inuu yahay nin ninkan qaladka galay. Maxaa yeelay ninkan sababta sidan loogu galay wax kale mar haddiiba tuug haddii guriga kuu soo galay aad dili kartid, waa in nin naag marwe ah daba galay la dilaa. Waa wax caadi ah, layaab ma laha, soo ma?
Dood ayaan ka qabaa taas, mudane xeer ilaaliye. Waxaan ka codsanayaa abukaataha saaxiibkay ah, gabadhan marwada ah ee sharafta leh, ilaa wax xaqiiqa ah oo dembi ah lagu hayo aanan sharafkeeda iyo sumcaddeeda lagu xadgudbin inta kiiskan lagu guda jiro. Intaas ayaan kaa codsanaya, mudane xeer ilaaliye.
Magacaaga muxuu ahaa?
Sayid Cali.
Sayid Cali, haa. Waxaan ku weydiiyey, ma ii sheegi kartaa sababta lagu dilay?
Ma aqaano sababta laii dilay.
Oo sababta lagu dilay garan maysid miya?
Oo ma taqaanid?
Ma sheegi karo sababta lii.
Mudan xeer ilaaliye, kiiskan wuu cad yahay. Marka ma hadalka badan iska dhaafo. Haddii buu garanayn sababta loo dilay ninkan, waa tii hore aan u sheegnay oo waxa weeye in laga reebi waayey xaaska mudane Jaabir. Weliba saddex mar ayaa lagu arkay. Mar waxaa ku arkay nin, mar waxaa ku arkay dadka deriska ah, mar kalena mudane Jaabir ayaa ku arkay. Mar kiiska wuu cad yahay.
Garsoor, aniga ayaa sheegaya.
Samaynaysaa?
Aniga ayaa sheegaya runta waxay tahay.
Gabadha dood haddaad qabtid halkaas soo ful.
Jaale xeer ilaaliye, runtu waxay tahay iyo wax walba siday u dhaceen iyo sababta ninkaan loo dilay anigaa sheegaya. Anigii ninkaas Caliya muddo 3 sano laga joogo ka hor waxaan ahayn dad walaalo ah oo meel ku wada nool, in badana isla soo wada noolaa. Sheeko dhacday 3 sano ka hor ayaan rabaa maanta maxkamadda horteeda inaan ka caddeeyo.
Ilaa saacaddan xagee ku maqnaan karaa?
Xaguu jira? Xaguu ku maqanya? Aamiirkii maskaxdaba kaa qaaday adigana waan kaa yaabanay.
Maqnaashadiisa ayaa walwal fara badan igu haysa.
Cunugii aawe? Intuu jiraa? Xaguu ku maqan yahay? Maqnaanshihiisa walwal badan igu haysaa sumadaysa. Cunuguu iska imaanaya, waa dhalinyaro, meelahaas soo hormaraya.
Caruur maahan, waxaa loo baahan yahay waqtigan inuu xisaabtamo. Waqti wuxuu ku jiraa uu shaqaysan lahaa, uu wax qabsan lahaa, uu naga fikiri lahaa. Maahan inuu maqnaado oo anaga walwal nagu dilo. Aniga maqnaashiisa dhib ayay ii tahay.
Waar wuu imaanaya, wuu imaanaya, wiilkuu iska imaanaya, wuu imaanaya.
Kaan ku Gambarkaaga jebinaya.
Waar waa u jabay gambarkii miska, waaba kaas uu kala dhacay, soo arkaya ma aha. Aja waa jabi.
16 gambaraad maraysaa.
Waar waa danihiisa ha jaba hadduu rabo, wax iga magelin.
Gambiyaal maana gelinaya.
Inan kan yar waa inan yaro maskiina, xilligan hadda biyo aroor iyo waxaasuu ku maqan yahay, gacmihii waa murxeen. Hadda
Wax aan dhalay wax ma dhaama, adeer ayaan u ahay, waan ka walwalsanahay. Midisbiyaaj wuu imaanayaa.
Misbiyaashu sheegaaxay waa aniga aan misbiyaashu ku dili cunigaa waan ka warwarsanaya.
Saydi waay fur. Villa camal maxaa u xirteen ilidan horta?
Oo igaarkii.
Abbaa, abbaa.
Abba, waan ku salaamay.
Sataa hooyo.
Waa ku salaam wiilkayga.
Iyo ku dhicin, iska ilaali.
Wiilkayga hadduu ila dhici gaarin, bal iska ilaali.
Ma jabe kanna ma jabe.
Haa, wuu jabee.
Kii 16aad waaye. Maxaa ku soo daaday wiilkaygii? Iska maqan tahay, waa maxay adiga? Walwal iyo kurba ayaad nagu dishay, see wey aabe?
Aabe, horta aniga waan soo dahay, waana ka xumahay. Waan ogahay waalidkayaa tiin waa iga murgaysin haddii aan maqnaado, laakiin shaqada aan hayo waa ogtahay, waa iska badan kartaa. Marmarna shaqa la'aan ayaa igu dhici karta. Alxamdulilah, maanta shaqo fiicanaan helay, ingeeraan helay maanta. Marka ingeerkii aan qaaday, bulkeetiyaalaan meel ka qaaday fara badan oo konturaad laygula galay. Aabe, wax xasuustaan u malaynaa salli inaad dhowr mar iga codsatay oo laakiin aan dadaal ku keeni waayo, laakiin maanta alxamdulilah ilahi waa ii soo fududeeyey.
Ducadeedaad qabta adiga wiilkayga, maxaad isku dhibta laakiin?
Maya, dhib maaha aabe, hadiyad ka muhiimsan aan kuu keeni lahaa ma jirto walaashayna.
Waad ducaysantaa koo dheh, maxaad isku dhibta laakiin wiilkaygii? Mid ogow, xamaali waa og tahay, waa mashaqo badan yahay, culays fara badan ayaad qaadaysaa. Waxaa la rabaa inaad macsare cabto markaad oonto. Haddii aadan cabin waxaad ogaataa inay nimonia feeraha kaa gelaysa, tii bishaad ka qaadaysaa. Xamaaliga iska yaray, caana cab, macsare cab, jirkaaga ku dadaal, isnafaqeey si aad u weynaato. Shaqadaan aadaysa waa dhididkaaga iyo dhiiggaaga iyo dheecaankaaga, fahmaysaa? Haddaba dadaal, waxaad ogaataa xarsha mushad shafka ka noqee, fahmi? Waxaa la rabaa inaad nafaqada ku dadaasho, shaqadaana aad iska yarayso. Laba tahriib haddaad qaado kafaayo waay. Iimaankiinaan ku qabnaa, laakiin ha isku badinin adiga intaad anaga naga walwalayso.
Sax waay aabe, horta aniga waxaan u shaqeeyo waa familkeenna dabkiisa inuu shidnaado.
Fariid.
Adigana waad ogtahay marmarka qaar bilo wixii la shaqeeyo ijaarka hal bil oo guriga xataa inaysan ku filnayn. Marka aabe, aniga waan jeclahay cuntaba cuntaday ka fiican tahay inaan cuno, Cabitaan qabow inaan cabo,
Doolo. Doolo.
Habeenkiina malab xataa inaan ku seexdo. Laakiin haddii aan nafteeda oo keliya ka fikiro, ma noo kala go'ayso lacagta. Marka aabe, maalinta wixii aan noo soo dhiciyo biil ayaan ka wada dhiganaa, haddii aan wax waayana biyaha isla wada cabnaa. Aabba, aniga waxbaa iiga muhiimsan. Aniga walaashay iskool ayay dhigataa, waxbarashadeeda har iyo habeen waa inaan ka fikiraa. Midda kale, gurigeenna in cunto wanaagsan laga cuno waan jeclaa, laakiin tayada oo keliya haddii aan ka fikiro, tii guriga ayaa hoos u dhacayso. Marka aabe, Ilaahay markuu iigu talagalo inaan malab iyo saliid macsare habeenka cabo, markaas ayaan cabayaa.
Waxa ka sokeeyana idinka horumarkiina ayaan ka fikiraya. Aabbahay oo waxaa jooga beeshan ah, waxaa joogta hooyaday oo ayadana qof iska culusa oo aan hadda wax shaqo ah aanan geli karin, Ilaahay kumaba kalifiyo. Haddana raashin xumo ima hayso, alxamdulilah. Raashinkaan wada qaybsanayn ayaan iimaankayga ku qabaa aabe. Marka wixii ii qoran ma gafaya aniga. Intii aan yarahana waa shaqaysanaa. Shaqa sharaf leh, Shaxada ceeb leh.
Waa runtaa wiilkaygii. Sax wiilkaygi, waa fiicanta. Annaguna waan kuu ducaynayna wiilkaygii inaad shaqaysa shaqa ugada baabadina waan ognahay. Annaguna waanu kuu ducayna, waanu kula socnaa. Adiga mooyaa kale noo maqan, adiga Ilaahay oo keliya hataa noo maqan. Annaga duqooshinka meesha iska fadhiyaan iyo gabadha walaashaha mustaqbalkeeda adiga aad gacanta ku haysid.
Anigana waa dadaalaa.
Aniguna waan kuu ducaynaa eedo.
Adigana ducada igu soo kob, intaas ayaa muhiim ah.
Haye. Odaygana markasta uu ku wareera.
Waxaan u jooga waa idinka dartiin.
Wuxuu leeyahay aawo wiilkii intuu maray, intuu ka dhacay, wuu waraa, isku dhex yaacaa.
Waan ogahay aabbe inuu igu walwalayo.
Waxaasna waa jacayl uu ku qabo.
Aabe, adigana iska kii cafaadiyaan soo daha.
Orod guriga gala qubayso.
Iska yaree shaqada, shaqada iska yaree.
Abo, mise horta doonatay? Soo gal.
Haa abbaaya, see tahay?
Waan fiicanahay.
Idhigeysa abbaaya. Waad ogtahay feenusta iftiinkeeda inuu laciif yahay. Adigana habeen walba waxaan ku arkaa ilaa saqda dhexaadoo feenusta wax ku akhrinaysa. Marka baa indhahaaga waxaa laga yaabaa inay wax gaaraan.
Marka abuu, aniga waxbarashada waxaan ugu dadaalayo waad la socotaa. Waxaan rabaa inaan noqdo gabar mutacalimada, gabdhaha sanadkan kollejka dhigtaan gabadha ugu buunt sareyso inaan noqdo ayaan doonayaa. So kuma faraxsanid?
Anigaba taas waan kaa jeclaa, laakiin indha beeshidaan ka xumaana. Habeen walba waxaan ku riyoodaa walaashay oo noqotay hormuudka galaaskeeda oo kuleejkana uga barmoosta buuntada ugu sarreysa. Taas ayaa nolosheeda iiga muhiimsan aniga. Abbaayo, ku dadaal weligaana hormuud u noqo galaaskaaga, laakiin indhahaaga inay wax gaaraan uma dulqaadan karo aniga. Maxaa yeelay waxaan u daalaya oon u dhididaya waa in mustaqbalkaada aan dhiso oo familkaygana oo horumar gaaro. Laakiin adigaba haddii aad indhaha feenuus saga ridid, aniga dadaalkayga waa meel cidlaa. Marka abbaayo, wax bara, laakiin caafimaadkaadana ku dadaal. Maxaa yeelay haddaad caafimaad haystid unbaad heer gaari kartaa.